Kulankii muddadii 5ta maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo markii laysku daro loogu magacdaro Golaha Amniga Qaranka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankaasi oo bilowday 5tii bishan ayaa soo gaaray ilaa 10ka bishan. 5 maalmood ayayna madaxdu kulamo toos ah iyo kuwa aan toos ahaynba ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Waxyaabihii ugu badnaa ee laga hadlayana waxay ahayd arrimaha amniga iyo ciidanka, sidoo kale sidii wada shaqeyn dhab ay u dhexmari lahayd maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda ayaa kulankaasi intiisa badan looga hadlayay. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray oo 10 qodob ka kooban. Warmurtiyeedkaasi waxaa saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu ka hadlayaa qodobadii laysku afgartay muddadii uu shirka socday.
Marka haddana waxaan rabaa inaan idiin dul maro warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka. Kow, Golaha Amniga Qaranka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 5ta ilaa 10ka bisha Luulyo 2017. Labo, kulanka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mudane Maxmed Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jubbaland Axmed Xuseen ee ay dowladda dhexe ka qabatay arrimaha amniga sida xasilinta caasimadda, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Afar, kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda kale. Shan, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil 16, 17, 2017, una dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosyaadyada difaaca iyo amniga ee Golaha Shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. Lix, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka qaab dhismeedka amniga qaranka oo ay ku jiraan qaab dhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubta. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Toddobo, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabagelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. Sideed, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. Sagaal, goluhu waxa uu meel mariyey xeerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambayntii, kulanka Golaha Amniga Qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi iyo kaasiyaha dhegeystayaal wuxuu akhrinayay warmurtiyeedkii maanta ka soo baxay kulankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale dowladda ka tirsan muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho uga socday oo maanta lasoo gabagabeeyey. Kulankaasi oo Golaha Amniga Qaranka sidii aad maqlisayba 10 qodob ka soo saaray. KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan.
Mahmah baa waxay tidhi: ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi: taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi: dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi: tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi:
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi: ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi: tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi: tala xumo tolbiisay tigaadna yaraysay.
Ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi taladiid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.